Marxaladaasi dhaaftoo duqnimo iyo odaytinimo uu galo. Marka intaad dhallinyaronimo tahay ood xoog leedahay oo adduun iyo aakhira waxtar aad yeelan kartid, dhallinyaradu inay yeeshaan. Waayo haddii marxaladaasi uu ka faa'iidaysan waayo. Wasalaatu wassalaamu cala alnabiyi almustafaa وآله وصحبه المستكملين الشرفا. أما بعد، عباد الله، sida khudbadeenna aad ku maqlayseen, khudbadeennu waxaan ku soo qaadanay hal xadiid oo dardaaran uu ka buuxo, oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam qof saxaabiga ku halqabsaday, hadal qabsaday, laakiin ummaddiisa loo naseexaynayo ama loo dardaarmayo. Dardaaranka koowaad wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramik. Shan wuxuu yidhi intayna ku iman shan ka faa'iidaysuu yidhi. Shan intay kula joogto shani way kaa maqan tahay buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ikhtanim khamsan qabla khams. Shan intaad haysato inta ay kula joogto ka faa'iidayso buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, intay shani kuu imanin. Shantani ma kulmaan. Shan haddaad haysato shan baa kaa maqan. Shanta waxaa ka mid ah ee ugu horreeya nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramik. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso, cilmi iyo waxbarasho, cilmi naafica barashadiisa uga faa'iidayso, daacada iyo samafalka uga faa'iidayso, adduun iyo aakhara uga faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa shay dahabi ah, waa wakhti bini aadamka soo mara ugu qaalsan weeye. Qofka muslimka ee caaqilka ah waxaa la doonaya inuusan dhuminin, inuusan fursadaas iyada ah dayicin. Laba mid weeye marka: dhallinyarnimadaasa inuu sii wadi waayo oo uu go'o ama uu dhinto, ama inay marxayo waxaa daba jooga oo imanahaya marxalo kale oo isagu awoodda mar hore uu lahaa uu weynayo, tabarta mar hore uu lahaana uu dhigayo, istaag iyo socodkii mar hore awood iyo tabar u lahaa waynayo. Fursaddaas iyada marka dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam kula teliyey: ikhtanim shabaabaka qabla haramik. Dhallinyarnimadu waa fursad qaali ah iyo nicmo ku soo marta oo weliba nicmooyinka lagaa weydiin doona ka mid ah. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacan. Qofka jannana la gelin maayo, naarna loo fasixi maayo ilaa afar shay laga weydiiyo. Afartaas shay waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimo xoogga ayaad soo martay, Ilaahay caafimaad buu kugu daray, wakhti baa ku soo maray, dhallinyarnimo aad tahay oo dhallinyaro aad tahay, maxaad ku gabowsatay baa lagu weydiinayaa. Marka dhallinyaradeenna dardaarankaasi waa inay saas u qaataan, ayna ku mashquulin waxa aan faa'iide adduunyo iyo midda aakhiratoona u soo xeraynaynin. Bahalkan social mediaha la yidhaahdo oo habeenii dharaa lagu fooraro oo dhallinyaradu rag iyo dumarba u badan yihiin, Ilaahay kaga cabsadeen, wixii khayr ah kaga faa'iidaysteen ee wixii shar ah kaga dheeraadeen. Wakhtigan ay haystaanna waa wakhti ugu qaalsanan soo mari doonine ha ka faa'iidaystaan. Waa dardaaranka koowaad. Haddii qofka dhallinyarnimo uu ka faa'iidaysan waayo, odaytinimaa u imani, xoogga mar hore lahaana wuu dhigi, mar hore saas buu u toosan yahay, marka wuu soo godmani, socodkii buu dhigi, cibaadada uu u istaagi jiray uma taagnaan kare, wuu fadhiisan.
Marka xaaladdaas iyada intayna kuu imanin oodan dhihi doonin layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu, oyna kuu imanin, intaas inaad ka faa'iidaystaan la doonayaa, oodan dhihin allow dhallinyarnimadaba ii soo laabato. Mar hadday ku dhaaftana ma soo laabato, wakhti taga weeye. Waa dardaaranka koobaad. Dardaaranka labaad, wa sixataka qabla saqamik. Caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso, caafimaad darraa kuu dambayse. Haddaad caafimaad qabto oo nin caafimaad qaba aad tahay, waa nin socon kara, xamaalan kara, waxbarasho u fadhiisan kara, masaajidka cibaadada u aadi kara, duruus cilmiga u socon kara ayaa tahay. Aakhiriya adduunba markaas waad samaysan kartaa. Laakiin waxaa kuu iman doontaa taa iyada marka inaad ka faa'iidaystaan la doonaya intayna kuu imanin cudurku iskuu iman. Jirre hadday kuu timaaddo, socodkii ma socon karaysid, goobta cibaadada ee masaajidada aadi jirtay ma aadi kartid, shaqadaada ma aadi kartid, bal xaajadaada gaarkaa baadan geysan karin, suuliya mashquul. Intaa marka tayna kuu imanin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Caafimaadkana wuxuu ka midna u yahay waxyaalaha maalinta qiyaama layska weydiin doono. Alam nusixa laka jismaka wanurwiyaka min almaa'i albaarid, buu nebigu yuri calayhi asalaatu wasalaam. Miyaanan caafimaad ku siinin oo biyo qabow maanan kaaga waraabin baa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiin doona. Wuxuu nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam rabbigiisa gacan u hoorsan jiray oo weydiisan jiray inuu caafimaad siiyo. Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata buu nebigu dhigi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Innaguna aan ku ducaysannaa. Marka intayna caafimaad darra kuu imanin, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Wixii Ilaahay kugu dhoweynaya oo janno Rabbi kuu goynaya oo adduun iyo aakhara aad ku barwaaqaysani inaad ka faa'iidaysatid baa la doonaya, cibaad Allah. Dardaaranka saddexaad, wa faraagaka qabla shughlik. Mashquulkaaga, mashquulka intuusan kuu imanin oo aadan mashquulin, faraaqada aad haysatid ka faa'iidayso. Faraaqada in badan oo inaga mid ah waan haysannaa, laakiin kama faa'iidaysanno. Qofka maanta dhallinyaro ahi reer ma laha, cilmi buu baran karaa, masaajid intuu fadhiisto qur'aan akhrisan karaa oo xifdin karaa, cilmiga ayuu maaragtay jilbo u dhigan karaa. Waayo maanta firaaquu leeyahay, jaanis baa u yaalla, ama waaba ilmihiisii baa u koreenoo way soo biilayaan, wakhti buu haystaa, firaaquu haystaa. Beddelku fadhi ku diriiryada aadi lahaa, masaajidka inuu fadhiisto oo uu ka faa'iidaysto firaaqadaas iyada ah intuusan shuqloobin oo qofka shughul uusan ku imaanin baa la doonaya. Cibaad Allah, inaan ka faa'iidaysanno wakhtigaas ayn haysanno ee faraaqada ah, weliba nabadgelye inoo dheer tahay, inaan ka faa'iidaysannaa la doonayaa. Midda kale ee dardaaranka afaraad ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu yidhi: ghinaaka qabla faqrik, ghinaaka qabla faqrik. Ghinanimadu waa taajirnimo iyo hodantinimo. Qofka inuu dhaqan yahay oo wixii isaga reer iyo reerkiisba ku filan haysta, xaaladiisu dhaqaale way fiican tahay, xilligaas iyada inuu kaga faa'iidaystaa la doonayaa. Qofku inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay ugu dhowaado xoolihiisa. Wabtagi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira. Hantida iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad daarta aakhira ku dalabtid baa la doonaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi, wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kuu wanaajiyey, adigana wanaaji. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Haddaad yeeli weydo, ama isagaa ku dhaafi xoolahaas ama adaa dhaafi. Waman lam yataxawal canhu almaal taxawalahu bilraxiili can ilmaal. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin, buu nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Meeqay ka tageen oo xoolo ah, beerooyin ah oo xoolo ah ay ka tageen oo ay ku raaxaysan jireen.
Adduunna waxba uma ay tarin, way ka tageen, aakhirana kuma ay faa'iidaysanin baa la yidhi. Marka qofka muslimka ahi ee caaqilka ah, fatinka ah, ee labiibka ahi, waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto wixii Ilaahay gacantiisa geliyey, inuusan ku faanin, inuusan ku faanin, inuusan noqonin mid aruuriya haddana haysta akoonti ku gura. Jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Dadkaas oo kale inuusan noqon. Yajcalu yadahu magluulatan ilaa cunuqik, uusan ka dhigin gacantiisa midka qoortiisa ku xidhan, yacnaa inuusan la bakhaylin baa laga wadaa. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha ku manaystay oo nolol wanaagsan siiyey ooy adduunka u kala kacsan tahay, nool yahay, caafimaadna u haysto, inuu ka faa'iidaystaa la doonayaa intaynan xoolahaasi dhaafin. Dardaaranka shanaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inoogu khatimay waxa weeye: xayaataka qabla mowtik. Laysa lilmar'i baqaa fi hadihi addaar. Qofka adduunkan baaqi kuma noqonayo, weligiiba ma joogayo. Maalin wuu un ka tegi, maalin waa un ka guuraysaa. Godka iyo qabriga maalin baa laguu kaxayn. Qof walba oo inaga mida waan soconnaa, waa un la kala horreeyaa. Maalin walba in baa la sokootiyaa. Ogow, mar haddaad dhimato oo qabriga lagu geeyo, adduunkaagu waa dhammaaday, aakhiraad aadday, xayaatulbarsakh baad aadday. Halkaas lagu geynaya, halkaas aad u socotid oo lagu geynayo, waxa kaa horreeya waa camalkaaga. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qof walba wixii halkan uu ku shaqaystay ee wanaagga ah ama shar ah ayaa ka horreeya. Marka camalka aan wanaajinno, wixii qabriga inoo nuurin lahaana aan samayno, aan ku dadaallo, wixii qabrigaasi cidhiirya aynagu gelin lahaana aan ka fogaanno, dembina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toobada uga laabanno. Adduunka laguma waarayo, daar kale oo daartan ahayn oo camal ah lagu qabanayana ma jirto. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba baaniiha, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Daar kale oo camal lagu samaynayo oo qofku wax wanaagsan hormarsanayo oo aan tan ahayn nagama horrayso. Tan baa marka gacanta aynugu jirta, fursaddan baynu hadda haysannaa. Ma garanayno, ma garan doonno, ma naqaanno in berriito aan gaari doonno, ma berri dambe ama sanadka dambe. Haddaan fursadda gacantayna ku jirtaa, cibaad Allah, aan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Alaa salluu wasallimuu cala man umirtum bialsalaati wassalaami calayh, faqad amarakum Allahu bidalika fi kitaabih: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من تريدون الجزاء جنانا، صلوا على من بالرشاد أتانا، صلوا عليه وأكثروا من ذكره، بل ذكروا الأحباب والإخوان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفرة والملحدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أحسن خاتمتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن خاتمتنا يا رب العالمين. اللهم أحسن خاتمتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا يا رب العالمين، وفك أسرانا يا ذا الجلال والإكرام، وارحم موتانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تول أمرنا يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا اللهم ول علينا خيارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ.